Bismillahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Xogaga iskacaabinta waxay ka hadleen xadgudubka Israa'iil ay samaysay kadib heshiiskii la gaaray, tirada dadka ku geeriyooday weeraradii kala duwanaa ee maanta ka dhacay gudaha magaalada Gaza. Maxaa ka jira macluumaadka ku saabsan in Yaasir Abushabaab iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadkiisa gacanta lagu dhigay? Muuqaalada sida weyn warbaahinta Carabta ay u baahinayso iyo xaqiiqada ka jirta ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan eegi doonaa ballanqaadka madaxweynaha dalka Turkiga uu u sameeyey reer Gaza iyo sida ay Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub uga qayb qaadan karaan taageerada dib u dhiska guud ahaan ee magaalada Gaza. Arrimahaas oo idil ayaan kula wadaagi doonaa iyo dagaalka magaalada Gaza waxyaabaha laga barta. Warbixin dheerar oo ku siinaysa macluumaadka labadii sane ee lasoo dhaafay dagaalka magaalada Gaza. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa dagaalka magaalada Gaza iyo macluumaad gaar ahaaneed oo ku saabsan labadii sane ee lasoo dhaafay, waxyaabihii dhacay, waxyaabihii aan ka baranay ayaan qaybta hore ku eegeynaa. Waxaan si gaar ahaaneed u eegayaa warbixin dhammaystiran oo dagaalka ku saabsan oo uu qoray saaxiibkay walaalkay Cabduqaadir Maxamed Faarax Dulyar. Waan isleeyahay waa tan ugu macquulsan ee soo koobaysa labadii sane ee lasoo dhaafay magaalada Gaza iyo dagaalka halkaasi ka dhacay iyo wixii aan ka baranay. Anigoo diyaarintaasi warbixintaas ku jira ayaan batan arkay oan isdhahay tan ayaa malaha ka wanaagsanoo warbixino badan iyo macluumaad badan soo koobaysa. Anna tayda waan raacinaya insha Allah. Dagaalka magaalada Gaza wuxuu bilowday 7dii Oktoobar 2023, maalin Sabti ah, xilli weerar ay ku qaadeen xoogaga iska caabinta ee magaalada Gaza deegaanada Israa'iiliyiinta gacanta ay ku hayaan ee daboolka magaalada Gaza loo yaqaano. Dagaalkaasi waxa uu socday 730 maalin. Waxaa ku shahiiday 67,160 ruux. In ka badan 160,000 oo ruux ayaa dhaawacyo halis ay ka soo gaareen inta dagaalka uu socday. Caruurta ku shahiiday dagaalka waxaa lagu sheegay inay gaarayso 18,592. Haweenka ku shahiiday dagaalkaasi waxay gaarayaan 12,400. Dhakhaatiirta halkaasi ku shahiiday inta dagaalka uu socday 1411 ruux. Saxafiyiinta ah ay gumaystuhu ay ku dileen magaalada Gaza waxay tiradoodu gaaraysay 252, halka macalimiinta la dilay ay gaarayaan ilaa iyo 600. In ka badan 400 oo ruuxna waxay u geeriyoodeen macluusha ka jirta magaalada Gaza. Taasi waxay wadarta guud ee dadka ku shahiiday dagaalka magaalada Gaza muddada uu socday ka dhigaysaa 67,160 ruux. Maxaa dhacay inta dagaalka uu socday? Dowladda Maraykanka in ka badan lix jeer ayay awoodda qayaxan ee veto powerka loo yaqaana u adeegsatay inay difaacdo gumaystaha. Gumaystaha Israa'iilna laba jeer ayaa waxa uu ka baxay heshiis ay la gaareen dhinacyada Falastiiniyiinta. Maraykanka iyo Midowga Yurub waxay ahaayeen dowladaha sida bareerka u taageeraya muddada labada sano dagaalka uu socday, garab istaagna u muujiyey gumaystaha, waxayna ay ka taageerayeen dhanka dhaqaalaha, hubka, warbaahinta iyo sidoo kale basaasidda. 22 dowladood oo ah dowladaha Carabta oo dhinaca kale wadarta guud ka dhigaysa 57 dowladood oo Islaama waxay awoodi waayeen inay biyo, raashiin iyo daawo ay geeyaan magaalada Gaza, halka ay dowladaha kale ee reer galbeedka garab istaagga u muujinayeen Israa'iil muddadii uu socday dagaalka. Madaxweyne Donald Trump wuxuu awood u yeeshay in ciidanka gumaystaha uu quudiyo, raashiinna loo geeyo, hubkii ay u baahnaayeenna la siiyo, sida uu shalayba ka qiray magaalada Sharmasheekh. Muddada dagaalka uu socday waxaa la arkay Carab Muslimiin ah oo Yahuudda difaacaya, laguna tilmaamay inay yihiin munaafiqiin. Waxaa kaloo la arkay culimo booqatay gudaha Israa'iil, kuwaasoo aflagaadeynaya hogaamiyaasha Falastiiniyiinta, kuwii dhintay iyo kuwa noolba. Waxaa la arkay warbaahin Carbeed oo ka afdheer kana horeeya xitaa warbaahintii gumaystaha, sidoo kalena diyaarinaya macluumaad ka dhan ah xogaga iska caabinta, ilaa iminkana wada faahfaahinta warbixinadaasi oo kale. Kiniisadaha Yahuudda waxay si bareera u garab istaagnaayeen dagaalka ay ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ku jireen, halka inta badan masaajidda waaweyn ee Islaamka laga mamnuucay calanka Falastiin iyo in khudbadaha lagu soo qaato xasuuqa loo geysanayo reer Gaza. Dagaalkan wuxuu fashiliyey xarumihii iyo sharciyadii Maraykanka iyo reer galbeedka ay u samaysteen dunida kale, sida Qaramada Midoobay, xuquuqda insaanka, maxkamadda dembiyada dagaalka, xuquuqda rayidka iyo xorriyadda hadalka. Dagaalkan waxaa lagu jebiyey damicii gumaystaha Israa'iil.
Waxaana bannaanka soo baxay awooddii ay ku faani jireen inay ka guulaysteen oo keliya kooxa hubaysan oo 15 sano go'doon ku ahaa magaalada Gaza. Waxaa beenoobay hadafkii ra-iisul wasaare Netanyahu ee bilowgii dagaalka ee ahaa in xogaga iskacaabinta gebi ahaanba hubka laga dhigayo, maxaabiista awood lagu soo celinayo, Khazana laga dhigayo meel hubka ka caagan. Inkastoo hadda heshiiska sida loo galay aad dareemayso in dhanka kale wax walba ay u weecdeen oo Netanyahu isagoo aanan sii dagaalamin loo fuliyey qaar ka mid a ballanqaadkiisii. Waxaa beenoobay in Gaza laga dhisayo hoteello. Falastiiniyiintana waxa ay rajeynayaan in dhulkooda iyaga keliya ay ku koobnaadaan. Waxaa la beeniyey damicii waalida ahaa ee ku saabsanaa in si awooda loo barakiciyo dadka shacabka. Muddadii dagaalka uu socday, waxyaabihii la bartay waxaa ka mid ahaa ururo dowladeed, dowlado iyo madaxweyneyaal taariikhda ay xusayso, kuwaasoo garab istaag u muujiyey Falastiiniyiinta. Waxaa si weyn loo xasuustaa Xuutiyiinta dalka Yemen, garab istaaggii ay muujiyeen inta dagaalka uu socday muddadii 2da sano. Waxaa la xasuustaa Spain, Ireland, South Africa iyo Iiraan iyaguna inay ahaayeen kuwa mawaaqiif wanaagsan ka qaatay muddada dagaalka uu socday, mudanna in la xusay in badan. Dowladaha Qatar iyo Masar waxaa lagu xasuusan doonaa wadahadalka inta uu socday, inkastoo markii dambe Turkiga uu ku biiray heshiiskii hadda ugu dambeeyena uu qayb ka ahaa dalalkii soo diyaariyey. Waxaa la xasuusanayaa madaxweynaha Colombiya oo tan iyo bilowgii dagaalka taageeraya qadiyadda Falastiin, xitaa fadhigii ugu dambeeyey Qaramada Midoobay ka hor sheegay in ciidamo u diraya magaalada Gaza. Keligiisna wuxuu ku bannaanbaxay waddooyinka Maraykanka ilaa uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka masaafuriyo gudaha dalkaasi. Waxaa kaloo la xasuusanayaa madaxweynaha Brazil oo isagana aan la hilmaami karaynin kaalintiisii iyo dareenkii bini'aadinimo uu muujiyey muddada dagaalka uu socday. Waxay dad badan xasuusan doonaan bannaanbaxyadii ka dhacay waddamada qaaradda Yurub. Taa beddelkeedana dalal badan oo Carbeed iyo kuwo Islaamka ah waxay ahaayeen kuwo aamusan, xitaa qaarkood waxay diideen in dadku ay bannaanbaxyo sameeyaan. Dhanka Soomaaliya, waxaa lagu xasuusanayaa shacabka Soomaaliyeed garab istaaggii xooggana ay u muujiyeen shacabka reer Gaza. Waa tii ay jikooyin iyo goobo lagu cunteeyo ay fureen xilli xaaladdu ay adag tahay. Waxaa lagu xasuusan doonaa doorkii uu ciyaaray Sheekh Cabdixayi oo xitaa barnaamijkeenii bodcastiga aan ku waraysanay, dad badanna xitaa ay soo weydiinayeen goob ay kala xiriiraan si ay qayb kaga noqdaan taageerada loo fidinaya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale la xasuusan doonaa hadalkii uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si geesinimo lahayd kaga hadlay dhibaatadii lagu hayay reer Gaza. Dagaalkii hadda waa uu soo idlaaday. Waxaa laga yaabaa wax badan inaad ka baratay. Annagana haddii aan nahay bahda Maracadde Show, wax badan ayaan ka baranay dagaalka. Adigu maxay kula tahay? Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay walaalkay Cabdiqaadir Faarax Dulyar oo warbixintani yani si fiican u diyaariyey, oo aan kaga maarannay xitaa inaan diyaarinno warbixinta la mid ah, annagoo dib u eegayna dhammaan taariikhihii iyo waxyaabihii aan diiwaan gelinay. Intaasoo idil marka laga yimaado, waxaa jira dhacdooyin aad u xanuun badan oo la xasuusanayo inta dagaalka uu socday. Dhacdana dhacdo kale way ka xanuun badneed muddadii 2da sano ahayd ee uu dagaalka socday. Adiga aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Xogaga iska cabinta waxay eedeyn u jeediyeen Israa'iil kadib markii maanta ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqayn ay ka fuliyeen magaalada Gaza, duqayntaasoo ilaa iyo sagaal ruux ay ku dhinteen. Duqaynta ugu xoogana waxay ka dhacday qaybo ka mid ah ee dhanka Shujaaciya iyo agagaarkeeda. Wararka qaar ee soo baxayna waxay sheegayaan in dadka dhaawacmay ee lix gaaraya la dhigay xarumaha caafimaadka ee magaalada Gaza. Dhinaca Khan Yunis waxaa lagu waramayaa in tiro dad ah ay dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii maanta Israa'iil ay duqayn halkaas ay ka fulisay. Laakiin saraakiisha Israa'iil waxay ku andacoonayaan in shakhsiyaadkaas ay bartilmaameysadeen ay usoo dhowaadeen xarumaha ciidankooda, digniin la siiyey marka hore, kadib markii ay ka dhaga adeegeenna sidaasi lagu bartilmaameysaday. Diyaarad dagaal oo nooca quadcopterka loo yaqaana ayaa lagu warramayaa duqaynta inay fulisay. Inkastoo dagaalka uu joogsaday, haddana guuxa diyaaradaha droniska ayaa si weyn looga maqlaya weli magaalada Gaza, taasoo ka dhigan diyaaradaha basaasiinta inay dul taagan yihiin magaalada Gaza. Dhinaca kale, waxaa warbaahinta Carabta si weyn u qabsaday macluumaadka ku saabsan in gacanta lagu dhigay Yaasir Abushabaab iyo saaxiibadiisii ama koox ka tirsan xubnihii isaga la shaqaynayay. Muuqaaladaasi ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada, laakiin aan kula wadaago xaqiiqada jirta. Maalmihii ugu dambeeyey tan iyo heshiiska markii la gaaray, waxaa aad loogu baahiyey baraha bulshada ee dowladaha Carabta, si gaar ahaana Twitterka, in dagaalyahano ka tirsan Yaasir Abushabaab kooxdiisii oo la ogyahay dhibaatadii magaalada Gaza ay ka geysteen inta dagaalka uu socday in gacanta lagu dhigay. Muuqaaladaasi iyo waxa ay yihiin aan kula wadaago.
Muuqaalka waxaa lagu arkayaa rag hubaysan oo xilli habeen ah gudaha u galaya mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Gaza. Waxaa la dul saaray cod loo ekeysiiyey dagaalyahanadii xogaga ka tirsanaa marka ay howlgallo fulinayaan ama ay gantaal la eganayaan ciidamada Israa'iil sidii codka ay u bedeli jireen. Waxaana layidhi: "Qofka u malaynayo Alqasaam inay dhammaato, ma aysan dhammaanin, way idinla joogtaa meel kasta oo aad joogtaan, madaxa ayayna idinka soo qabanaysaa." Codkaas ayaa la dul saaray oo luqadda Carabiga ah, laakiin dhawaaqa wax laga bedelay. Qoraal ayaa sidoo kale lagu lifaaqay muuqaalka oo lagu sheegaya in tani ay tahay soo qabashada Yaasir Abushabaab iyo kooxdiisii oo gudaha loogu galay dhismo ay ku sugnaayeen oo magaalada Gaza ah. Qaar ka mid a baraha bulshada waxay ku tilmaameen arrintan inay tahay mid saxa, sidoo kalena ay noqon doonto dharbaaxo adag, dalalka Carabta qaarkoodna lagu toonsan yahay inay Yaasir Abushabaab iyo kooxdiisaba ay taageerayeen. Haddaba baaritaan lagu sameeye muuqaaladaasi waxaa la ogaaday in muuqaalkuba uu ahaa 27-kii bishii Juun 2025 oo uusan ahayn waqti xaadirkan oo Oktoobar lagu jiro, maadaama muuqaalka hadda la baahiyey. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey asalka muuqaalku inuu yahay dagaalyahano ka tirsan xoogaga iska caabinta oo markaasi gacanta kusoo dhigay xubno kale oo dagaalyahano ahaa, laakiin kooxdani ka tirsanayn. Laakiin xilliga dadkaasi lasoo qabanayo waxay ahayd xilli dagaalkiina uu socdo, lana tuhunsanaa kooxdan inay ahaayeen kuwa basaasiin ah. Muuqaalku waxaa hore loogu baahiyey ama loogu faafiyey inuu muujinayo howlgal ee Alqasaam ay ku qabteen qaar ka mid ah gacanyarayaasha iyo mooryaanta ka howlgalaysa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Taasina waxay muujinaysaa xaqiiqada kale oo ah in muuqaalkan uusan ahayn mid cusub, maxaa yeelay kooxda Yaasir Abushabaab waxa ay ka howlgalayeen inta badan koonfurta magaalada Gaza. Taasina waxay sii xoojinaysaa in muuqaalka uusan la xiriirin dhacdada waqti xaadirkan, maadaama aad loo daawaday, malaayiin qofna ay ka falcelisay, aadna u soo dhoweeyeen. Laakiin dhinaca kale xogaga xalay waxay soo qabteen ilaa iyo lix ruux oo ay meel fagaaraha ku toogteen. Weliba Maraykanka, Madaxweyne Trump oo warbaahinta la hadlay, waad xasuustaan inuu yidhi: "Annagaa u ogolaanay inay ciidan booliisa oo amniga xaqiijiyo oo dadka dhibaatada geysanaya ay gacanta ku dhigaan." Maxaa ka horreeyey? In la isku tuurtuuray kooxdii Yaasir Abushabaab ee la shaqaynaysay gumaystaha, lana yiri xitaa deegaankeenna haddii la keena biri annagay dhibaato inagu noqonayaan iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka halkaasi micno weyn ayaa ku jira. Shalayna waxay dhibaato ku hayeen waa dadkoodii, maantana waxa dilaya ama soo qabanaya waa isla dadkoodii, laakiin waxaa kala duwan wadada iyo shaqada la qabanayo. Dhinaca kalena ilaa iminka ma jiro wax war rasmi ah oo kasoo baxay xoogaga iskacaabinta, wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Gaza iyo ilo maxalli ah oo xaqiijinaya in Yaasir Abushabaab gacanta lagu dhigay, maadaama ninkan hore cafis loogu fidiyey, ilaa iminkana uusan ka faa'iidaysan, xoogaguna ay dhowr jeer sheegeen inay cafinayaan xubnihii lasoo qabto. Sidaa daraaddeed marka wararka la faafiyey waxaa loo tixgelin karayaa inay yihiin kuwo been abuur ah oo aanan sal iyo raad toona lahayn, maadaama telefishinka Aljaziira ay sheegeen inay baaritaan dheer ay ku sameeyeen muuqaalada lasoo bandhigay, intaan hadda kula wadaagay ayayna ku xaqiijiyeen. Ka hor heshiiska xabajoojinta ee xoogaga iskacaabinta iyo sidoo kale gumaystaha Israa'iil, waxaa soo baxayay dood ku saabsan halka uu ku dambeeyey Yaasir Abushabaab oo ay xoogaga iskacaabinta ku eedeeyeen inuu la shaqaynayo gumaystaha Israa'iil. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xaddii ku dhawaaqday fursad cafis ah oo loogu talagalay dadkii ku biiray kooxaha hubaysan ee ka faa'iidaystay fowdadii dagaalka, iyaga oo aanan ku lug yeelan dilal iyo waxyaabaha la midka ah, inay isku soo dhiibaan xoogaga iskacaabinta ka hor 19-ka Oktoobar si loo xiro faylashooda, maadaama hadda ay furnaayeen, taasoo ka dhigan Xamaas mar kale inay cafis ay u fidisay dhammaan xubnahaasi haddii ay ka faa'iidaysanayaan. Magaalada Gaza markaaad eegto, xaaladdu aad bay u adag tahay, wadooyinka oo dhan qashin ayaa buuxiyey. Haddana durba dadku waxaad moodaa rajo inay leeyihiin, oo qaarkood guryahoodii oo burbursanaa ayay hagaajisteen, carradii ka qaadeen meelihii ka burburay. Haddiiba guriga uu nool yahay welina mare ayayba ku xirteen oo waxay taagan yihiin rajadeennu waa inaan halkan ku noolaanaa. Muuqaalo lasoo bandhiga ayaa muujinaya burburka lixaad kale ee magaalada ka soconaya. In ka badan 190,000 oo dhismo ayaa gebi ahaan la burburiyo magaalada Gaza markaad eegto inta dagaalka uu socday, taas oo ka dhigan in in ka badan 50 milyan oo tan oo qashin ah uu dhex yaalla magaalada Gaza. Dhaqaale balaayiin dollar ayaa loo baahan yahay si dib u dhis loogu sameeyo magaalada Gaza. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdilfataax Al Siisi, amiirka dowladda Qatar Tamiim bin Xamad Al Thani, madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Turkiga ayaa shalay magaalada Sharmasheekh ku saxiixay heshiis ay raalli ka yihiin in ka badan 30 dowladood oo Carbeed iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka, kaasoo dagaalkii lagu soo gabagabeeyey.
Inta Israa'iil dagaalkii ay ku jirtayna waxay isticmaashay olole kala duwan oo lagu caburinayo saxaafadda iyo guud ahaan warbaahinta, iyagoo sidoo kale adeegsaday dhaqaalo badan si aanan loo soo bandhigin xaqiiqada rasmiga ah dagaalkii ay ka wadeen magaalada Gaza iyo dhibaatadii ay geysanayeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Maraykanka iyo waddamada qaaradda Yurub ayaa waxay ballan qaadeen inay door weyn ka ciyaari doonaan dib u dhiska magaalada Gaza. Waxaa digniin loo jeediyey mar kale Israa'iil in ay yacni jibiso heshiiskii la gaaray. Madaxweyne Erdogan oo maanta oo Talaadaha warbaahinta la hadlayana markii uu kasoo laabtay dalka Masarna waxa uu sheegay inay rajeynayaan in dib u dhis weyn lagu sameeyo magaalada Gaza, lagana shaqayn doono waxyaabaha baahida aasaasigu ah dadka shacabka ah ee reer Gaza. Dowladaha Khaliijka iyo Midowga Yurub ayaa arrintan si weyn u taageeri doona si dib u dhis guud ahaan loogu sameeyo magaaladan. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordhay insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantaha haddii halkan aad soo gaartay. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid mar kale.